Inay nabad ku wada noolaato iyo horumar, sababtu tahay haddaan la heshiin horumar ma jiro. Waxaa muddooyinkan problem ka taagnaa oo soo noqnoqday meesha la yidhaahdo oo colaado isdaba joog ahoo yaryar ay ka jireen, ama aan idhaahdo colaado naf iyo maalba lagu waayey, eriyadan u dhaxaysa Maxamuud Gacal iyo Aabaaley iyo Deefow iyo Dareerto Feerfeer. Problemaa ka jiray. Problemkii waxaa qayb ka noqday ciidamada kilinka shanaad ee New Bolice, qaybay ka noqdeen. Waxaan leenahay madax bannaanida Soomaaliya in la xurmeeyo. Waxaan leenahay wada noolaashaha iyo nabadda ha la xurmeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan la heshiin inaan horumar jirin. Ninka askariga ee ciidanka ee waddan kale ka tirsan ee inta soo gudbay xuduud waddan kale leeyahay ka wada nabadgelyo darro, aniga ma garanaya waxa uu ka macaashayo. Waxaan dowladda Itoobiya iyo dowladda stateka kilinka shanaad iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle baan u sheegayaa, meeshaa nabaddarraa ka jirta, waxaana wada ciidamada New Bolice. Danta ay ka leeyihiin aanuguma garanayo. Hadda ka hor waannu ka wada hadalnay in la xurmeeyo madax bannaanida Soomaaliya, in la xurmeeyo astaanta xuduudda oo gumaysigii dhigay. Soomaaliya concern ay ka qabtaa xuduuddaas, concernka ay ka qabtana naf iyo maal badanaa u burburay, waa la ogyahano. Maanta maaha wixii waxaan hadalhaynaa. Waxaa calan Itoobiya suran yahay 16 kilomitir iyo bar ayuu gudaha Soomaaliya suran yahay. Waxay maanta kula hadleen ciidankii buliiska ee deg joogay Feerfeer Soomaaliya joogay, taliyihii saldhigga Cabdidheere: "Anigu Etoobiyaan joogaa, Itoobiyana kaala hadlin mayo." Meesha ay joogaanna waa inta ka dhaxaysa waddadii Dareerto iyo Maxamuud Gacal inta ka dhexaysa. Ninka sarkaalka ee derajo ciidan wata ee dabcan niman iskool dhigan lama siiyo, garaada lama siiyee, iskool soo dhigtay ee jughrafically garanaya waxaa Afrika tahay iyo qariiradaheeda iyo adduunka garanaya, ee asoo garanaya meeshaas inta yimid dhahaya Etoobiyaan joogaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, sowsansaan colaadeed maaha. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa arrintaas in ay kala hadlaan dowladda Itoobiya, arrimaha dibadda inay kala hadlaan. Xuduud waxa maamulahay waa federaal, federaalaa maamula. Annagu federaal maahin, laakiin nabadgelyo darro shacabka lagu gumaadayo ayaa noo muuqata, indhahana kama qabsan karno. Waxaan codsanayaa in caqligu uu shaqeeyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in ciidamada New Bolice ay xuduuddooda ku laabtaan, in ay ka dhaafaan hagardaamada shacabka. Ilmo masaakiina iyo dad beeraleya iyo dad xoolala jira ayay maantoo dhan kala bursanayeen, ay kala cayrinayeen, sida uu ii soo sheegay uu ii xaqiijiyey taliyaha saldhigga Feerfeer Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya arrintaa inay farageliso, in loo soo diro guddi ka socda arrimaha dibadda ama ka socda guddiga xuduudaha oo la xaqiijiyo waxaasu waxay yihiin, in lala soo hadlo si loo xaqiijiyo bal waxaanu sheegaynaa inay been yihiin iyo inay run yihiin. Ma waxa suurtagal ah 20 kilomitir xuduud waddan soo gal ee dadkii shacabkaa hagardaamo ku samee Ee dadkii beeraha la jiray kala cayri, ee dadkii xoolaha la jiray u cagajugle, ee meeshaan ma degenidina, waa Etoobiya, ka guura. Arrintaasi waxay u muuqataa sansaan colaadeed. Colaadina cidna uma roona. Dowlad goboleedka, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay walaalo, meel kasta ha lagu noolaado. Arrintaas waxaan leenahay ciidamadeeda inay ka beddelaan qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan, inay ku celiyaan xuduudda, inay ka dhaafaan dadka hagardaamada. Aniga principlekayga waa nabadgelyo, principlekaygu waa wadahadal, principlekaygu waa in wax kastoo jira miiska wadahadalka la isugu yimaada laga wada hadlo. Xuduud anigu mas-uul kama ahiye, waxaa mas-uul ka ah federaal. Federaalka xuduudda ka mas-uula, hadday cirka tahay, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahaba, waxaa mas-uulku federaal waa. Laakiin muwaadin Soomaaliyadana dadkan madaxda u ahayaa degan meesha, dad shacaba oo aan madax u ahayaa degan meesha, hagardaamooyinaa lagu hayaa, ciidan tuutalaa hagardaamaynaya. Haddii qabiil kale oo Soomaaliya iyo ayagu ay isku dhacaan, qabiil kastoo xuduud degan anaa madax u ah, inaan kala celiyo anaa layga rabaa. Laakiin ciidan tuuto watoo qalabaysan oo qalab dowladeed wato inuu dad shacaba hagardaameeyo, de markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaan codsanaynaa arrintaas in dowladda Soomaaliya ay si fiican u eegto. Waxaa kaloon codsanayaa arrinta kilinka shanaad, in badanaan kala hadalnay, documenti aan u dirnay, wafuud kuwooda aan halkan keennay, halkan aan idinkala hadlayo wasiirre kuwooda aan keennay, annagoo kala hadlayna arrinkaas, welina waxba waa ka qabsoomi laayeen. Mas-uuliyad darrada meeshaa ka soo socota in laga hortago ayaan codsanayaa. Aniga nabadaa iga diyaara, waxaa iga diyaara wadahadalaa iga diyaara. Cid aan hagardaameynayo iyo cid aan ciidan u dirayaana ma jirto. Haddii maxaan ku idhaahdaayey aan nala badin, haddaan nala badin, aniga nabadaan raadinayaa. Haddii nala bado xitaa waa ka warwareegaynaa. Laakiin dalku dowladou leeyahay federaal ah, Soomaaliya ha faragelisa arrintaas, hoos ha u eegta arrintaas, wafuud ha u dirta arrintaas. Waxaan sheegaynaa inay been yihiin iyo inay run yihiinna si dhaba ha loo xaqiijiyo. Waxaan weli ku celinayaa, aniga waxaan sheegayaa warkaygu waa malaa'ig ma dhahaye, ha loo soo diray wafdi xaqiiqadaa ka turjuma. 16 kilomitir iyo bar ayaa calan Etoobiya uu suran yahay. Maxaa koosgaraynaya? Waxaa koosgaraynaya maxay yihiin? Etoobiya waddamada Soomaaliya adduunka ugu dhul, Afrika ugu dhul weynay ku jiraan. Maxaa koosgaraynaya waxaas? Haddana in dad shacaba, nin qalab sita oo qalab ciidan wata oo hubaysan oo uniform wataay, dad shacaba inuu hagardaamiyo beeraleya, maxaa koosgaraynaya? War Soomaaliya waxay u baahi qabtaaye colaad maaha. Soomaaliya colaad waa ka dherigtay, adduunkao dhan baa colaad ka dhergay. Nabadaa la raadinayaaye colaadu maanta raadin ma rabto. War dowlad deegaanka Soomaalidow, ciidamadiinna waxaad u soo dirteen waxaan ahaynay ka shaqaynayaane hoos u eega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.